Senatarada, hoggaanka bahda ganacsiga, Gabayre iyo raggiisa, aqoon-yahanada, dhallinyarada Soomaaliyeed, haweenka iyo dhammaan bulshaweynta madasha isugu timi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xogay baynu joognay, fursad dahabiya bay run ahaantii annaga noo tahay xukuumadda haddii aanu nahay in maanta halkan aanu la joogno hoggaanka bulshada xagga baac mushtariga oo la yimi hal abuur waajibaad badan oo lanaga sugayay naga qaaday. Aad iyo aad baan rabaa inaan u soo dhoweeyo ugana mahad celiyo bangiga Salaama iyo Sacdiya iyo inta kale ee hal abuurka iyo shaqada gelisay arrintan ee maanta halkan aynu ku dahfurayno. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Sacdiya, anigu waxaan isbarannay anigoo ah wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, dalkuna uu duruuf adag ka soo kabanayo, shaqo la'aantuna ay tahay 80%. Maalinkii u horreysay markaan arkay waxaan isir warma qolyihii hay-adaha oran dumarkaanu dawaarka baraynaa bay ka mid tahay, oo aan iyana waanu ishaynay meel aan dad IDP ku jiro dharba aan haysan bay kuleeyihiin dawaarkaanu baraynaa. Waxaan isir warma qolyihii bay ka socota. Markii dambe waxay igu tiri, warbal waxaan haya aad aragtide, kaale xarunteyda. Xarunteedaan tegey, dhallinyaro fara badan baa waxa la barayay xirfado kala duwan. Waxaan qirayaa 10 sanno muddo ku dhow ka hor dadaalkii, yididiiladii iyo juhdigii ay gelinaysay arrinta in weli uu ka muuqdo, maantana ay gul joogto. Halkan markay joogtay xoogay emotional bay yaro noqotay. Qofku markuu wax si qalbina uga shaqaynaya ee uu garab iyo gaashaan waayo, run ahaantii niyadjab ayaa ku timaada dadka. Iyaduse way mayal adagtay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya dadaalkeeda. Waxaase isna hambalyo mudan ninka Cabdilla la yidhaahdo ee inay gabadhaasi niyad jabto ka ilaaliyey ee fikirkeedii aaminay. Anuu ninkaa ma aqaano, laakiin intaasaan ku garanaya inuu nin wanaagsan yahay. Saaxiibkay Siciid ba halkan fadhiya oo Hindiya isugu kaya dambeysay, beri dhow baanu halkan isku aragnay, hoggaanka bangiga isna ah. Anigu dadka mabdi'iyan aaminsan baanahay mushkiladaha Soomaaliya waxaa xal u heli kara dad Soomaaliyeed oo ama dowlad ha ku jiraan ama baac mushtari ha ku jiraan ama culimmada ha ahaadaan. Waa la isxantaayo, baac mushtarigii iyo dowladdiiba waa la xamanaya, laakiin annagu haddaanu dowladdiinahay waxaanu qiraynaa ganacsatada Soomaaliyeed waxay ku shaqeeyaan duruufaha ugu adag ee qof ganacsanaya oo ku shaqeeya, waxayna run ahaantii waxay ka wax soo saar badan yihiin dadyow dowlado quwad leh iyo jawi deggan iyo amni iyo duruuf aada u deggan ku shaqaynaya bay ka dadaal badan yihiin, ka wax soo saar badan yihiin. In badan baan sheegay anigu berigii aan Xamar ima maraan meel degay ayaan waxaan u baahday internet in guriga laygu xidho. Marka meelaha markaanu joognaba waxaan maqli jiray wax la yidhahdo 24 hour service oo dadka waaweyn baa loo samayn jiray. Hormuud baan wacay, waxaan kuri internet baan u baahanahay in maalin laygu dhameeyaan u baahanahay. Maalin gudaheed, maalin gelinkeed bay arrintii ku dhammeeyeen, iyagoo meel walba askari ay taagan tahay, duruuftu ay adag tahay, waddada aanay toos u mari karin. Marka waan ictiraaf oo markii labadan madal ka sheegayo, ninkii mas-uulka ahaa salli buu soo qaatay, halkaasuu dhigtay, hawshaasoo dhammaata mooyaane meesha ka tegmaaya buu. Waa example of efficiency. Marka dadku way yaabaan World Bank, IMF, hay-adaha adduunku sida aynu wax u kala iibsano iyo tacabka teknolojiyadda galay. Marka inagu midhihii baynu arkaynaa, laakiin wixii laga soo maray ma garan karno. Sacdiya markii u horreysay dalka timi waxaa u muuqatay in xirfad yaridu ay tahay dabar ku xidhan da'yarta Soomaaliya.
Tacab bay gelisay. Waxay ogaatay markii dambe in qofkii markuu xirfad helo oo aqoon helo ay jiraan ugu yaraan shan waxoo kale oo u baahan yahay. Access to finance, qofkii inuu heli karo bangi maalgeliye. Adduunku saasuu ku dhaqan yahay. Halabuurku qofku la imanaya, lacagtii mid kalaa la imanaya, sectorkiina way jirtaa. Mentoring, inuu arko qof hore waxa uu sameeyey. Aad baan anigu indhaha ugu hayaa bahda bacmushtarigu ama ganacsatadu shaqooyinka ay hayaan, ama calaf ha ka beeran Afgooyo dusheeda iyo magaalada cidhifyadeeda, ama maalin dhoweed nin aan mehelkiila ku arkayo oo lo waaweyn intuu keenay caanihii lo'da haa iibinaya, ama ha noqoto ragga bariiska ka beeraya Jawhar dhinaceeda, ama ha noqoto kuwa animal fattening processka iyo howlaha ku jira, ama ha noqoto dadka hadda fahmay marka hudheel la dhisayo casriya ama meel weyn inaan loo baahnayn in Kenya iyo Hindiya dad laga keene, xirfadley Soomaaliyeed la helo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dadka ay hormuudka u tahay, misaalkana u tahay Sacdiya ee arrintaa ka shaqaynaya. Qorshaha isbeddelka qaranka ee 5ta sanee soo socda aanu ku shaqaynayno, sanad iyo badh bay nagu qaadatay fikirkiisa, tacabka aanu gelinay, waxaanuna la tashanay oo afkaarta, aqoonta iyo directionkaba ka qaadanayna bacmushtariga. Waad ogeydeen wixii laababka aan ugu yeedhnay from energy sector, tamarta, korontada, wax soo saarka beeraha, ganacsiga, inaanu idinka idinkala tashanay. Maanta marka hadafkii weynaa, National Transformation Plan, qorshaha isbeddelka qaranka, dhowr iyo 20 bilyan oo dollar buu u baahan yahay. Dhowr iyo labaatanka bilyan oo dollar ajaanib ina siin mayso, Carab iyo cajabi ina siin mayso. The bulk of it dadka Soomaaliyeed baaba haystaba. 500 oo company oo min 10 qof ka shaqayso, waa imise qof oo shaqaalaha? Waa 5,000 oo shaqaalaha. Sanadka dambena 10,000 oo company oo min 50 qof ka shaqayso. Shaqayarida saasun baa lagu dhimi karaa. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo ururiyo. Adduunkii aynu aqoon jirnay haatan kuma noolin. Adduunkii aynu aqoon jirnay haatan kuma noolin. Marinada Carbeed iyo kuwa Persia oo quudku inoo soo maro oo xaalad adduunoo ka dhacda ay xidho oo keliya baa dalkeenna iyo dadkeenna macaluul gelin karta. Way fadhiyaan halkan, wasiirkii ganacsigaa fadhiya, waxaa fadhiya hoggaankii ganacsatada. Gacanka Carbeed ama Baabulmandab ha noqdo ama Hurmuus miyuu ahaa ha noqdee, haddii ay xidhmaan, sixirka kabdadda bariiskii ama daqiiqdii ay ugu imanayso muwaadinka Soomaaliyeed ee markii horeba la ildarnaa dhaqaale darro, noloshiisa ayay halis gelinaysaa. Waxaad tidhahdeen TV-gaanu tegaynaayo, dadkaanu isugu yeedhaynaa, waxaanu weydiinaynaa hal abuur inay la yimaadaan. Waxaan idinku bushaaraynayaa inay aada idinku fududaanayso inaad heshaan dhallinyaro la timaado aragti la maalgelin karo. Waana idin sababaynaya. 70% in ka badan quudka aynu cunno adduunweynahaynu ka keennaa. Bal sawiro inta warshadood ee yaryar ama maalgashi ee food sectorka keliya ka soo bixi kara. 2,000 oo company baa ka howlgeli kara. Bal waxaad sawirataa qalabka dhismaha, intee baa dibad laga keenaa, intee baa gudaha ah? Materialka qaar iyanan haysan, laakiin processing baa halkan lagu samayn karaa. Waxaan kuu hubaa meel walba stationery baa ugu yar, meel walba oo dhaqaalaha Soomaaliya ah afkaar iyo fikir la maalgeliyo ka waayimaysa. Taa waan idinku bashaaraynaya. Afrikadan aynu ku nool nahay, Nigeria, Egypt, South Africa, Angola, Kenya iyo meesha la yidhaahdo Ethiopia waa dalalka ugu waaweyn ee la xuso in dhaqaalahooda uu kobcayo. Laakiin markaad sii furfurtood eegto oo Angolo kale aad eegto, batrool mooye wax kale ma hayaan, saliid beri dhow ay heleen. Laakiin dalalka tacab iyo wax soo saar uu ka jiro, South Africa ugu horreysa, qaybo Kenyadan ka mid ah ama financial tech iyo howlaha la maalgelinayo. Waxaan rabnaa inaan la iska daba qaadina sidii Cumar uu sheegayay. Cumar horta waa maalgashiga u dambeeyey dowladdu ay samaysay, waadna aragtaan wax soo saarkiisa. Inuu qofba markuu wax keeno aanu ka daba keenin, hal abuur lala yimaado. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado from Hana Academy to Maanmaal. Safarkaasoo keliya baa wuxuu inspiration u noqonayaa dadka Soomaaliyeed. Gabadh Soomaaliyeed oo idinla mid ah in ay 10 sano u samirto inay ka midho dhaliso fikirkeeda, waxay badbaadin doontaa da'yarta badaha isku qaadaya. Adduunkii loo socday waxay yidhaahdeen aqbali mayno qaxoonti, iridihii bay xidheen. Nin walba halkiisa ha aamina baa la yidhi. Dalkeenna cimilo markay noqoto resources, markay noqoto dad karti leh, ilaan dadka qaar way kala duwan yihiin. Qowmiyado dhan oo iska dansan baa jira oo aan midh qaban karinba. Adduunka haddaad tagto, qof walba wuxuu qirayaa. 4 cisho ka hor World Banka nin ka socdaa noo yimi, wuxuu yidhi dadka Soomaalidu way ka hal abuur badan yihiin, ka soo wax soo saar badan yihiin dadka kale. Waxaa taa kuu caddaynaysa dhallinyaradii jaamacadaha Muqdisho ka baxay ee iyadoo magaaladan warlordho iyo holac iyo qiyaame ka socdo ku noolaa ayaa maanta adduunka wax ka hogaamiya, dowladda wax ka hogaamiya, baac mushtariga wax ka hogaamiya. Bal intaa yare fursadda heshee baad aragtaa wax soo saarkoodii. Haddii aynu 300, 400,000 oo dhallinyaro fursada siino, dalkeennu sidee buu noqon lahaa? Waxaynu ku naallaa bogcad adduunka ahmiyad ugu fadhida. Waxaynu nahay dad leh ruux dadnimo iyo ficil iyo han iyo qabba leh. Halka meel ay naga dhimaan qaybta wax soo saarka. Dee inaad faanto wax soo saar baa loo baahan inuu ka horreeyo, soo maha? Taana waynu soo saaraynaa. Sacdiya, maanta halkan sidii aad noola hadashay, it was one of the few inspirational stories oo run ahaantii rajana gelinaya in wax la qaban karo. Waxaan xusi jiray in badan Xawo Cabdi Elman, dad u banbaxay inay ummadda wax u qabtaan. Waxaa la mid ah culimmadii dadkan samata bixisay, dadkii waxbarashada iyo jaamacadaha furay, dadka hosbitaallada furay. Magaalada Muqdisho maanta inta hosbitaale ku taalla ma hay-adaa furay? Hay-adama furin. Qof Soomaaliyeed oo aqoon leh oo tacab geliya oo dalkiisa u samray baa maanta suurtogeliyey inaad indhahana ku qalan karto, wadnihiina dhowaan lagu qalayo. Bal challenge-ka u horeeya idinku malaa small scale baad samayn doontaan. Maalin horena waan u sheegay Gabayrihii raggiisa halkan ay fadhiyaan. A multi purpose hospital 50 milyan, 60 milyan ay ku baxdo bay magaalada Muqdisho iyo dalku u baahan yahay. Midh uma baahna, lama uma baahna, saddex uma baahna. War dadkan sida loo sii xambaarayo ku li'anaya Hindiya iyo Turki iyo Malaysia, rag idinla mida maalgashaday halkan maalgeliya oo ajarna ka helo. Qofkii 10,000 ay ku bixi lahayd 3,000 ha ku baxdo, idina 3,000da hela. Waa good return on investment. Yaan qurba joogtaan halkan raba inaan kala hadlo. Mid waliba 30, 40,000, wax badan ba qurbaha laguma hayee, ayuu account ugu jirtaa. Wuxuu rabaa intuu soo diro inuu yidhaahdo dhul ha lay iibiyo, dhulkiina hadhow uu security u qabto. War dhulka iska daayo, dhallinyaradan maalgashada, iyagaa wax soo saar leh aad wax ka dheefaysaan. Aan ku soo gunaanado bangiga hadda uu Aadan inagala joogo.
The Somali Development and Reconstruction Bank, insha Allahu tacaala, sanadada soo socda waxaan ku rajo weynahay boqolaal kun oo milyan inuu maalgeliyo projectiyo wax soo saar leh oo da'yarta u adeega. Finally, magaalada Muqdisho qofkii joogay 6, 7, 8, 9, 10 sano ka hor, maanta haddii aad fuusho dabaqyada dhaadheer, kala garan maysid inaad joogto Addis Ababa oo beri dhexaas aada u dhismaysay iyo Nairobi iyo South Africa magaalo madaxdeeda inaad joogto kala garan maysid. We should be very proud waxa aynu qabsanayno. Garoowe haddaad tagto, Baydhabo haddaad tagto, Kismaayo haddaad tagto, Dhuusamareeb haddaad tagto, ma aha siday 10 sano ka hor ahaayeen, ma aha. Marka yaan laydin odhan Soomaali waa loo soo gurmanayaa oo keliya, adduunkiina inaga daal. Maalin dhow waxaan u soconnaa Spain. Development for financing baa laga hadlayaa, investment baa laga hadlaya iyo maalgashi. Cid ku quudinaysa oo 30 sano markaynu koriba weynay, ila ilmaha waxaa lagu hayaa meel yaroo waa la koriyaa. Markaad kori weydo waa in cilmi kale lagu raadiyo. Innagaa isku tashanayna. Halkan yararkaa waxay yidhahdaan shout out miyuu ah? Waxaanu shout out siinaynaa qof walba oo dhallinyaro ah oo hal abuur la yimi iyo intii maalgelisayba. Aad baan idin salaamayaa, dowladduna si weyn bay idinla shaqaynaysaa. Waa mahadsantihiin.